War degdega: magaaladii Baydhabo ahayd caawa waa hareeraysan tahay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna waxa uu qarka u saaran yahay inuu isku dhiibo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradkiisa. Ciidanka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee sida weyn ay u abaabulayaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ay ku jiraan madaxaana furan Wasiir Eela iyo sidoo kale Robow, ayaa waxay dhaqdhaqaaq ka bilaabeen caawo duleedka magaalada Baydhabo, iyadoona lasoo warinayo inay qarka u saaran yihiin in qaybo ka mida magaalada ay usoo daataan. Ciidankii dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ka baxay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa iyaguna gurmad ahaan waxay ugu tageen ciidanka Badbaadada maamulka Koonfur Galbeed ee saakay kula dagaalamay ciidanka Lafta Gareen duleedka magaalada Baydhabo. Faahfaahintii ugu dambeysay ayaan eegaynaa. Caawo magaalada Baydhabo, sidaan xogo kala duwan ku helayno, waa ay go'doonsan tahay. Meel 5 kilomitir u jirta waxaa fariisimo waaweyn ku leh ciidanka Badbaadada maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen waxaaba lasoo warinayaa cadaadiska uu kala kulmayo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale cadaadiska maalmihii lasoo dhaafay soo koray dartiis inuu iska casili karo xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo hadda ku mintidayo, dowladduna ay doonayso inay awood uga saarto Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa suurtagala inuu isu dhiibo Lafta Gareen dowladda dhexe ee Soomaaliya, sabab la xiriirta in hadda ay sii yaraanayso fursad kasta uu isaga difaaci karo dowladda, maadaama ay gacantiisa kusoo hartay keliya magaalada Baydhabo oo duleedkeeda ay joogaan ciidankii ugu badnaa oo la magac baxay Badbaadada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, xaalku sida uu caawa yahay iyo sidoo kale Lafta Gareen suurtagal ma tahay inuu isku dhiibo dowladda, maadaama la tilmaamo inuu yahay nin geesiya jamhada wax iska dhicin badan? Ma laga yaaba inuu isdhiibo? Ciidankii ugu badnaa ayuu maanta tababar usoo xiray, sidaan horey idinkugu soo tabinay, waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid aad aagga colaada sida weyn ay ugu sii dhowaanayso. Sidoo kale inuu iska casilo xilka maamulka Koonfur Galbeed, maadaama 8 sannadood uu ka arriminayay, ma laga yaaba oo suurtagal ma tahay? Adigu haddii aad taageersan tahay inuu iscasilo, ma ku taageeraysaa? Sidoo kale haddii aad kasoo horjeedo, suurtagal ma noqon kartaa dowladdu Lafta Garan inay soo afjarto oo ay gacanta kusoo dhigto? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Anigu laakiin waxaan aaminsanahay Lafta Gareen oo 2018-kii awood iyo sidoo kale dhiig badani markii la geynaya halkaasi uu ku daatay in si fudud aan looga adkaan karin. Bal adigu waxa ay kula tahay qaybta hoose ee commentiga kusoo xariiq oo aynugula wadaag. Xur ayaad u tahay. Aynu ku bilowno. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya ciidanka Badbaadada maamulka Koonfur Galbeed oo hadda dhaqdhaqaaq xooggan magaalada Baydhabo duleedkeeda ka wada, sidoo kalena doonaya inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidankan ayaa lasoo warinayaa hadda inay kaabiga ku hayaan magaalada, qarkana ay u saaran yihiin inay magaaladaba galaan ama ay la wareegaan, sababtoo ah duleedka magaalada ayay markii hore ku sugnaayeen. Caawa waxaa la leeyahay waa soo ruuqaansadeen oo gudaha magaalada inay soo galaan ayayba qarka u saaran yihiin, taasi oo ka dhignaan doonta in haddii ay run noqoto ciidankanina ay gudaha usoo galaan magaalada, ay adkaan doonto in ciidankan uu ka hortago Lafta Gareen, maadaama magaalada Baydhabo oo kaliya hadda uu gacanta ku hayo. Deegaanada sida buuxda uu gacanta ugu hayo ayay ka mid tahay Baydhabo. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa saakay waxay ciidankii ugu badnaa ka dirtay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna gaareen iyagoo gurmad ahaana ciidanka Badbaadada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa la sheegayaa qorshe kale oo dowladda dhexe ay ku doonayso inay helicopters ama diyaarado ciidan ay kaga dejiso ciidan halka ay ciidankani ku sugan yihiin oo duleedka magaalada ah, kadibna halkaas intay fatata ka siiso ciidamo, ugu dambeyntiina ay magaalada gudaha u galaan oo ay halkaasi ka dagaalamaan. Laakiin Lafta Gareen arrintan sida uga hortegi karo ayaan la ogeyn. Ciidankii ugu badnaa ayuu maanta tababar usoo xiray Cabdicasiis Lafta Gareen oo 500 oo askari lagu qiyaasay oo weliba beeshiisa u badan. Ciidanka Itoobiyaanka ah ayaa sidoo kale la sheegay in iyaguna ay door muuqda ka qaadanayaan Lafta Gareen sidii loogu hayn lahaa kursiga maamulka Koonfur Galbeed. Itoobiyaanka sidoo kale maanta kulan ayuu la qaatay, waxa uuna ka saxiixday inay ku difaacayaan ama ay ku haynayaan kursiga ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed oo uu ka arriminayay 8-dii sane ee lasoo dhaafay. Dhaqdhaqaaqyada duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey, xaalku sida uu yahay, waxaa la tilmaamaya inay cakiran tahay Lafta Gareen. Marka suurtagal ma tahay Lafta Gareen inuu ka tanaasulo oo isaga baxo ama uu dalka isaga baxo oo magaalada Baydhabo oo uu isaga tago, maadaama la leeyahay fursadda uu iskaga difaaci karo dowladda aad bay u adagta? Horta Lafta Gareen mar hore ayaa lasoo afjari lahaa, laakiin hal mid ayuu ku badbaadi karaa ama hal mid ayuu kaashanaya. Argagixisadii Al-Shabaab fursad ayay u noqoto Lafta Gareen.
Because argagixisada in Lafta Gareen loo tago ka soka ayay taagan yihiin. Weliba Baraawe, Buurhakaba iyo Baydhabo inta u dhexaysa argagixiso ayaa joogta. Ciidanka dowladda dhexe ee ku sugan Baraawe iyo Buurhakaba inay Baydhabo tagaan waxaa ka xigta inay dagaal lafajibiso Al-Shabaab la galaan. Kadib dagaalkaas hadday ku guulaystaan ayay dhanka Lafta Gareen u dhici karaan, iyagoo awoodooda la wiiqay, Al-Shabaab badan ay la soo dagaalameen ama ay soo laayeen. Kadib ayay Lafta Gareen u tegi karaan oo caaboon. Taasina dhibaato ayay ku tahay. Marka Lafta Gareen marka waxa uu u noqdeen Al-Shabaabkii faraj oo ku badbaadaya maanta. Fursadda uu iskaga difaaci karo dowladda waa dhif iyo naadir amba waa adag tahay haddii dowladdu ay awood iyo taatikooyin military ay la timaado. Sababtana waa kuu sheegayaa. Dowladdu tusaale ahaan waxay samayn kartaa duleedka Baydhabo ciidanka hadda jooga ee caawa dhaqdhaqaaqa ka wada in ay ka dhex dejiso ciidan dowladda dhexe ka tirsan oo haram cad leh oo wax walba leh. Diyaaradahaas haddii inta lagu raro ay halkaa ka degaan, maadaama halkaasi ay joogaan ciidan ilaalin kara, halkaa markii laga dejiyo si toos automatically waxay u geli karaan magaalada Baydhabo. Taasina waxay ka dhigan tahay marka in ciidankaasi ay gudaha magaalada Baydhabo si fudud ku tegi karaan. Magaaladii haddii la isugu soo galana waa adag tahay Lafta Gareen inuu isdifaaco, inay carari doonay u badan tahay ama la qaban doono, gacanta lagu dhigi doono. Sidoo kale waxaa dadku ay leeyihiin oo isweydiinayaan, Lafta Gareen inuu iscasilo ma laga yaaba? Iyadana waa su-aal kale, laakiin waxay wararaya soo kordha halkan isha ku hay, aragtidaadana inala wadaag. Lafta Gareen ma inuu iscasilo ayaad kula talin lahayd? Ma inuu iska sii jooga meeshiisa ayaad kula talin lahayd? Talow maxaad ku tilmaami lahayd? Maxaadse kula talin lahayd? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Sidee buu xaal noqon doonaa haddii ay dabcan marka la eego xaaladdu ay sidan kusii socoto? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin. Sidee baad u aragtaa dhaqdhaqaaqa duleedka magaalada Baydhabo? Aragtidaada inala wadaag. Markana ila daawo.
Waxyaalo yaryar oo hadda runtii aan arkaayo oo dad rabaan inay dhibaato abuuraanna waa u jeeday shalay, maalintaan shalay soo dhaafnay oo Khamiista ahayd. Aniga waxaan rabay inaan gaaro Baydhabo. Arrintan ugu socdayn waxay ahayd Baydhabo dhibaata ka jirta, waxaa saansaankeeda muuqda in la rabo in laga abuuro dagaal sokeeye, waayo horey waxa ugu dhacdhaceen inaan dib heshiisin qabno oo arrintaas la xakameeyo. Marka arrintii ayada ahayd waxaa igu yidhi, maya, wax dhaba ma jiraan arrintaas, dad qalad yar galay ayagana maaragtay, qaarna tallaabaan ka qaadnay, qaar kalena waa cafinay, waa soo noqonayan, waxba ma jiraan, wax dib heshiisan loo baahan yahay ma laha. Waxaan ogaanay arrinta inay sidaa ahayn oo dadkii xanaageen oo bannaanka u baxeen, qaar degmooyinka qaar yacni dad dhibaato tarsanayo inay maaragtay abaabul weyn galeen oo ku dhawaaqeen hataa maamulkii asiga ahaa in ayaga maamul ayaga la shaqaynan ahayn oo yacni la dhibaateeyey ay ku xun yihiin, maamul kale ilaa laga dhisana maamulkaas ma hoos imaan inay yidhaahdeen. Arrimahaas maadaama ay taagnaayeen, waxaan isku dayey dad badan oo akhyaareen waa ku ballanay, dad dibid iyo dalka joogaba waan ka wada hadalnay. Waxaan go'aansanay inaan Baydhabo la isugu tago, dadka maqan oo talooyin lagala maarmaynin in loo yeero, talada lagala maarmaynin in loo yeero, dad kale dibadda jiro isa soo xilqaama inay noo yimaadaan, oo waxaan rabnay dib heshiisin la qabto, markii dadka la isku soo celiyo caadi noqdaan, doorasho la qabto. Arrintaas runtii waxaan islahaa arrin qof kasta ku farxaa inay tahay. Arrintii waxaa naga diiday odaygii meesha madaxa ku ahaa oo runtii muddahileedkiis waqti hore kii dastuuriga ah waqti hore lasoo dhaafay, laakiin heshiis ummaddii aan ka barinay oo dib heshiisiintii aad ogeydeen oo taariikhda ahayday oo dad badan intay ku laadeen ku leedeen oo maaragtay aan markii dambe isugu tagnay dowladda u kala harin. Barnaamijkaas aniga marka hore bilaabay, madaxweynaha uu weyn yahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa ku farxaday. Meesha la isugu tagay heshiis dhab ah oo lagu degay, lagu barwaaqoway yaa muddo 3 sano ka badan ayaa lagu soo joogay. Marka waxaan islahayn in doorasho la boobay iyo aniga duur meel jeera waxa la galay ayadoo ahayn sidii aan ansaxinay oo maaragtay ummaddaas dhan qeyb ka ahayday oo dastuuriga ahayday oo Soomaaliya ku heshiisay in doorashadana ku bilaabato ka horna dadka la heshiisiyo yaan u socday. Marka waa isla hadalnay odaygii, aniga gurmadaan ku imid. Waxaan ogaaday in weerare in la aasaasayo, dadkii xanaagsan ay rabaan inay magaalada weeraraan. Xaqiiqdii aadaan ugu mahadcelinayaa. Waan la hadlay saraakiishii, dhallinyaradii, odayaashii godoodka hogaaminayay, kulligood waan la hadalnay. Waxaan yidhi arrintaas yaan dagaal la qaadin, dib heshiisaan u soo socdaa meesha, anigaa soo gurmanaya, ciidda ka horaan imaanaya, waqtigii tikidkayga hal maalina ka dhanaa. Marka waxaan codsaday in la iisoo hormariyo oo aan meesha tago. Waxaan ogaaday abaabulka meesha ka socdo haddaan laga gaarin, mar la islaayay oo dhibaatada sii xumaatay inaan la gaari karin. Marka waa soo orday, Dad badan waa la soo hadlay. Marka odaygan waa yimid, waa maqnaa. Waxaan ku ballanay aniga asiga shalay Khamiista, Arbacadii raba inaan tago. Marka waxaa igu yidhi Khamiisto inoo imaaw. Shalaytii aan ku diyaar garoobay, staafkaygaa hormaray, anigana maaragtay airportkan tagay. Diyaaradii horaaba la soo celiyey. Waxaa la yidhi airportkii intaasoo baabuur ah, qaar baabuur ciidan oo qori saaran yahay dee airportkii lasoo dhigay, wax imaan kara ma laha. Wax allaal wixii yimaadan wixii ku dhaca ayagaa mas-uulka ah. Warqadna habeenkii waa soo qoray Cabdicasiis, wuxuu yidhi wax imaan kara dhanba ma laha. Arrintaas ilaa xad waxaan islahaa ama la kala xishoon doonaa yaan islahaa. Markii dhallinyaradii staafka iga hormaray diyaaradooda haddaa soo degtaan yaa weylag ledhi airportkana taasoo baabuura lasoo dhigay baa maaragtay taawarkii la soo hadlay bayloodkii, saasay ku soo noqdeen, saasaan ugu baaqinay. Ilaahay xamdigiis diyaaraddiin wax ma gaarin, nabaday ku soo noqotay. Xalay waxaan maqlay arrimihii isla markii waxaa soo kiciyeen dadkii marka hore iscelcelinayey oo islahaa dib heshiisinta ka dhursugaayey. Xalay magaaladii waxaa la ii sheegay in lagu dhintay oo dagaal ka bilaawaday. Arrintaas aad baan uxunahay. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in Ilaahay arrintaas naga qaboojiyo. Waxaa kale hadda maqlaayey Cabdicasiis wuxuu rabaa inuu intuu meel fadhiisto liis qorqoro, xildhibaana diyaarsada inuu yidhaahdo oo ku dhawaaqo. Waxaa kalaan hubsaday odayaasha markii hore lagu gabin jiray, odayaashii ma meeshay joogaan dadkii oo hataa ayadoo sharci ahayn, taas naftirkeeda yacni iska tahay garjajeex iyo sharci darre ay tahay, oo wixii lagu heshiiyey ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay isaga qayb ka ahaa, oo sanadkan aan ku mashquulaynay 2 san ilaa 3 san ku dhowaad aan soo wadnay la garamaraayo. Haddana waxaan ogaaday dadkii maba joogaan, odayaasha dhaqanka hataa ma joogaan. Qaar Xamaray joogaan, qaar Shabeelle Hoosay jiraan, qaar Bakoolay jiraan, saddex sanad ku kala maqan yihiin. Dad yar oo reer Baydhabo ah yaa meesha jooga. Waxaa lii leeyahay waxaa la bilaabay xalay dhan lagu mashquulsanaa in hebelow adiga ma ku qoraa, hebel liiskaan bilaabay adiga ma ku qoraa. Dadka qaar i qor, qaarna adiga see maxaa loo qorayaa oo marsaasa wax lagu noqonaya in iyo dadkii yaaban yihiin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ninkii asiga ahaa fidno ku talagalay. Arrintaas walaalkay waa ugu digayaa. Akhyaarta sharaftadan hortiin waxaan idinku sheegayaa arrintaas wax la aqbali kara ma aha. Walaalkay waxaan u dirayaa arrintaasaan ugu digayaa inuu ka waantabo, meel ka fadhiisto, dadka kale kala mid yahay. Cid xaq u siisa inuu xildhibaan qorqoro, haddii qof kasta waxa qoro, ani meel fadhiisto, ani 100 kale qoro, asna meel ku qoro 90 qoro, mid kale 80 soo qoro, masaasa wax lagu noqonaya. Wixii Cabdicasiis qoro, wixii maaragtay qof kale iska socota inta meel fadhi qoro, isku mid waaye. Wax la aqbalayana ma aha. Walaalihii Soomaaliyeed baa tihiin, madaxdii dalkaa tihiin, arrintaas inaad ogaatiin, markhaati ka noqotaan. Waxa intii meel fadhiisto shakhsi qorqoray xildhibaan looma aqoonsanayo. Waa ku tumasho xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii xuquuqda u lahaa inay dadkii rabaan soo doortaan. Shakhsi meelo badan la isku dayey, waa lagu khasaaray. Waa ka duwan tahay weli meeshaan meelihii kale waa ka duwan tahay. Meel taladeed hal qof joogto ma aha. Marka walaalayaal, taasna waxaan hortiin ugu sheegayaa inaad maaragtay qof kasta qayb ka qaato. Hadduu asaga waashay, annagaa dhabarka qabna, aqligaan qabna, anuma waalanin. Laakiin waxaa ka sii daran ayadoo magaaladii afarta koona la fadhiyo, degmooyinka kulli gaadhan isu abaabuleen oo yidhaahdeen maaragtay Cabdicasiis maamulkiisa waan ka baxnay, dad hantadooda intii la ballaqaystay magaalada lagu dhex wataa. Marka qof dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay, qofka haddii dagaal mase laba qof oo isdagaalaan, hal mara oo duluf ah laga qaato, Soomaalida waxay ku dhexaysaa markii laisu yimaado heshiiska horta waa galeen, horta furkayga hadla isiyo alaabtii laga qaatay ba laga haystaa. Alaabtaas markii la soo celiyo ayaa waan waanta bilaabata. Shakhsi asaga la mid ah mase shakhsiyaad la mid ah yaa xoolahooda intii la qaatay gurigooda looga tagay, weliba dadaan dagaal ku jirin yaa magaalada uga dhex mashaahayaayo. Waxaa la leeyahay si aan galnay maarto ha waa ka arad baanay, ogaada waxaan baabuur hebel aan ka qaadanay la leeyahay. Dad adiga kula mid ah, xuquuqdaad leedahay leh oo walaalka ah, ayadoo tii taagantay aan rabno inaan heshiiska aan u fadhiisanana lalaga diiday. Haddana waxaa lagu sii darayaa meel baan fadhiya, haddana dadkaas wixii matali lahaan anaa u qoraya, kuwii aan dilay miidkooda waa ii yaala, kuwii maaragtay cararayn duurka joogaan, haddana kii matalaya anaa qorqoraya. Walaalayaal, waxaan rabaa arrintaas ogeysin baa idinku siinayaa. Dadkii Soomaaliyeed matalayaa tihiin, arrin la aqbalaayo ma aha. Walaalkay waa ka waaninayaa inuu arrintaas ku sii fogaynin baan ku waaninayaa. Mana la aqbalayo, mana la aqoonsanayo. Xildhibaanna Sidii lagu xuli lahaa taladeeda dadkaasa u fadhiisan doonaa, dib heshiisinaan ku hormaraynaa, dadka isku soo celinaynaa. Markii dadka isu yimaadaan maalmaha soo socdo yaa kadib waxaan samaynaynaa doorashadii aan bilaawno. Haye, yaa mudan? Qaabkee loo marayaa? Qaabkii dastuuriga ahaa. Horey ayadoo dastuurka jira mar waxaa dhici jirtay in intii maaragtay arrinta culays la dareemo qaab lagu heshiiyey lagu doortay hataa waa jirta. Laakiin waxaan la ogolaan karin qofkii qorigiis magaalada ku dhex haysta oo eerboorkii tignika dhigtay oo yacni dadkii qaar u dhintay, qaar u dhaawaca, qaar magaal bannaanka ku haya oo gaajo bannaanka ku hayaan. Qaxitaanka Baydhabo hadda ka bilaawday haddii la idin sheego waxa laga soo gudbay aan islahayn Soomaaliya waa ka gudubtay dagaal sokeey iyo qax in laga gudbay aan u haystay. Maanta qaxga Baydhabo ka socdo caadi maaha. Walaalayaal, arrintaasna waxaan idinku sheegayaa dadkii wax ka qabasheeda lahaabaa tihiin, saasa idinku sheegayaa. Maaragtay ayadoo maanta maalin farxad tahay, iid tahay, oo ummadda Soomaaliyeed marka horeba dhibaatanaydin haddan islahaayeen soonkan nibadaad ku soo soonteen, guryihiin ku ciida islahaayeen, iyo hadda qax lagu jiraa meeshaas. Taas maaragtay dhibaato dhacday weeye, waan aadaan ugu xunnahay. Waxaan leenahay qofku waxaas hogaaminahayo inuu ka waantawo daraaddeedi qofka mas-uulka ah inaad sideedii sharciga Islaamka wuxuu qabaa qofka mas-uulka in loo nasteeyo, wax wanaagsan loo sheego, lagula taliyo, iyo in loo duceeyo. Islaamka saasa qaba. Asigana waxaan leenahay Allah ka soo hanuuniyo ummadda guumaadka ku haayana inuu ka haro, inuu garto in dadkii talada lahaa oo ummaddaas gargaarkooda iyo maslaxadooda ku shaqaynayay oo asigana weliba olaad u haynin in olaad asiga ku raadsado gacantiisa iyo afkiisa, taasna waa ugu digaynaa. Marka waxaa arrintaas sababtaan ugu dheeranahay waxay tahay waxaan u jeedaa arrin hadda fudud la xallin karo in lasii fogeynahayo oo dhibaato meesha ka soo socoto. Ummaddaas Ilaahay oo dhammaanteenaba Ilaahay maaragtay dhibaatada ha naga bixiyo, abaarta iyo olaadda isku darsantay Allah naga bixiyo. Olaaddeed waaba soo waaba waxaa islahaa waa dhammaanaysaa. Haddana maaragtay haddii dadka magaalooyin magaalada Baydhabo weliba waxay kaga duwan tahay magaalooyin intooda badan, dadkii magaalada deganaa iyo dadka ku soo qaxay ama waa isleegyihiin ama kusoo qaxay kugu soo qaxay badan. Ayaga hadda waxay bilaabeen inay dib u guuraan. Waqtigaad aragteen gaajadii dhibaata jirta inay gaardameer ugu guuraan meel 90 kilomitir, 100 kilomitir jirta inay arday lug uma baxaan had, ayadoo weliba jidkana looga jiro ay ka baqayaan. Marka taasna maaragtay arrin dhacdo usbuuc oo soo korortay weeye. Ilaah baan ka baryaynaa Ilaahayna qaboojiyo, tawfiiq Ilaahayna siiyo, muwaafaq Ilaahayna siiyo, ummadda qalbigeeda Ilahay isku soo dumo. Ilaah baan ka baryaynaa. Marka haddii sida maaragtay imaamka khudbadiis ku jirtay, haddii laiscafiyo, la istaafursado, hadduu sheegaya faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaaran. Ilaahay wuxuu leeyahay yani aad maaragtay istakfurtaan, istakfursataan, innahu kaana ghafaaran, Ilaahay waa dembi dhaafay, waa idin dhaafaya.